In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qof kale yahay, inaan iska hubinaan rabnaa.
Okay, aduu imka waxaad la yaabtaa ereyga ninkaasi yidhi ee ah in qofka Sayid Cali tiirka in la geenaya aynu hubino, waa ninkii dilaaga ahaa, yacni in la hubiyo inuu isagii yahayana qof kale la dilo. Waa laga yaabaa inaad la yaabto, laakiin caawa waxaan ku tusi doonaa maanta sheeko aad la yaabto oo laga yaabo inaanad hore u maqal ama Xamar meesha wax ka jira. Horta waa dhab, meeshan Xamar qof lacag haysta kow mid laandheeraa lama dilo. Waxaa maalin walba dil socdo, waxaas waxba kama jiraan. Waxaa la laayaa un dadka masaakiinta ah iyo nin kastoo weyn oo shabaaba xataa wax dila waa laga saaraa, mid miskiina lagu bedelaa. Marka dilka la fulinba mid meelaha laga soo qabtaa xayraana ama meel kale ka yimid ama martiya ama laangaaba waa lagu bedelaa, waa la dilaa, khalaas, halkaas la iska mara. Marka qisaan idinka sheekeynaya, qisada marka aad baad ula yaabi doontaa, laakiin barnaamijka share gareeyo, gaadhsii dadkoo dhan si ay qisadan iyo howlahan uga faa'iidaystaan. Meesha Xamar wax yaal. Okay, laba nin oo midna qurbaha joogo midna waddanka joogo ayaa waxay ahaayeen saaxiib. Labadaa nin shirkad bay wada samaysteen. Kii qurbaha joogay lacagtiibuu bixiyey, kii waddanka joogayna waxbuu ku darsaday, kaasaa xoolo badnaa qurbaha joogay. Labadii nin markay lacagtii isku darsadeen, ninkii qurbaha joogay gabadhna waddanku ku guursaday, wuu iska laabtay, qurbihiisu iska joogay. Lacagtii shirkadii waxa ku shaqaynayay inankii waddanka joogay, Xamar joogay. Lacagtii markuu muddo waday oo shirkadii yaro dhaqaaqduu xoolo yeeshuu, dukaamo waaweyn iyo hawla furtay, uunbuu ninkii damcay xoolahanba. Wuxuu is yidhi, waa ninkii yaanu kugu soo noqona, danihiisu iskaga maqan yahay qurbaho, waraaqihii iyo wixiiba intuu isku shirkadii keligiisu qoray. Gabadhii uu qabay ee ninkaas iyo xaaskiisa ahaydna ismuu dhibinbe, wuu qaadayoo iidna uuba guursadayba, waxbaba kamuu ismuu dhibinba. Ninkii markuu muddo maqnaa ayuu yimid wadankii, xoolihii xisaabsa buu is yidhi. Waxa lagu yidhi, sheekhow, xoolo kuuma hayno, xilana kuuma hayno. Ilaahay baa yaabu keenay ninkii. Ninkii oo yaaban ayaa qaracmay, war ma xoolahaagii iyo xilahaagii baad halkaa ka maray? Marka farsamuu keenay, isagii laftiisu xoogay xoolo haystay. Wuxuu yidhi, ninkaasi waa inaad abaalkiisa marisaayo isagoo nool adisho. Ninkani markaa kaartuu sameeyey aan aad ula yaabay. Shiikh weyn baa ka sheekeynayay oo qisadaa ka dhageystay oo cajiiba. Ninkani markaa wuxuu tegey xarunta booliiska, wuxuu qoray uu nimankii booliiskiibuu siiyey lacag. Wuxuu yidhi, ninkaas soo qabta, waxaanad ka dhigtaan ninkaa hebel hebel, waa isagii isaga. Bal markaa kasoo qaad Cabdilaahi. Cabdilaahi inuu dilay ninkaasi qurba joogtahay shirkadaa wada lahaayeen oo halkaasi inuu ninkani dilay baa laga dhigay. Ninkii uu nool yahay garo, aniga buu yidhi iga dhiga inuu idilayba. Ninkii waa la soo qabtay, waxaa lagu eedeeyey ninka hebel laydhaa inaad dishay. Cabdilaahigaa shirkadda ayuu lahaa. Isagoo yaaban ayuu halkaa kumuu joojina, xeer ilaalintiina lacag buu siiyey, dembi baa loogu oogay, maxkamaddaa loo gudbiyey. Maxkamaddii uga sii horreeyo lacag buu bixiyey. Lacagtii markuu bixiyey ayaa isna waxaa laga dhigay inuu ninkaasi dilay, looyarana la wato. Waa lagu qaaday kiiskii, si kastuu isku difaaci jiray, waa maxkamad lacag la siiyey. Ninkii waxaa lagu xukumay in la dilo. Ninkiioo nool oo bartaa fadhiya ayaa dil lagu xukumay, waxaana lagu dilayaa inuu ninkaa dilay. Ninkiina hadda waa ninka dacwadda ku oogaya, aayar buu isqarinaya, hawshiisu wataa, booliiskii, maxkamadii, xeer ilaalintii, wax kaste, looyaradii, dhammaan waxaa la isku raacay inuu ninkaa dilay. Looyarka ku doodaya wuu ogyahay ninkan inuu nool yahay, ka booliiskii wuu ogyahay, ka maxkamadii wuu ogyahay, mid kastaa wuu ogyahay. Hawshii oo sidaa ku socota ayuu ninkii u tegey. Marka waxaa laga sugayaa inuu madaxweynaho keliyaati saxeexo uu ninkaasi markaa lagu fuliyo qisaasta. Iyadoo markaa lagu sii wado saxeexii madaxweynaha unbuu ninkii iimaanka Ilaahay kusoo dejiyey. Wuxuu yidhi, waar xoolana waa la helaa, gabadhna waad guursan kartaayo, ummadda Ilaahayba 7da bilyan ee adduunka jooga dumar baa u badane, Ilaahay miyaad ka yaabteed iska bedaysa ninkan? Ninkii uu soo laabtay, ninkiiba horta u tegey. Wuxuu ku yidhi, soo shirkadaydii maad dhicin, soo xaaskaygiina maad guursan, anigoo noolo ku hor joogaa maanta la ii kaa dilayaa. Bal haddaba halka aad ka baxdo isbadbaadi. Ar walaal, Ilaahay ka cabsa, huuhaa maxaa aduu. Ninkii Ilaahay baa qalbigiisa iimaan ku soo celiyey. Waxa uu iska dhigay dib buu lacag u bixiyey, kharash kale u bixiyey, maxkamadii ku bixiyey, xeer ilaalintii ku bixiyey in ninkii la sii daayo, la furdaamiyo. Waxaa laga dhigay in ninkaasi ay cafiyeen reerkii ninka laga dilay. Waa qiso dhaba. Yacni Xamar horta waa taas. Waxaa la ii sheegay in marmarka qaar dad martiya ama dad gobollada ka taga ama dad baasaboorro u doonta ama dad ay hawl uun Xamar ka gasho, noocay doonto ha ahaato. Dad baa jira lasoo tarxiilo oo gobollo kala degan oo meelaha Carabaha iyo wax laga aduu qof iska surwaal, dad baa shaqo u taga, qof dadkaa kabaha cawlan leh, dad baa la qabtaa, maxkamadaa lagu xukumaa. Tusaalahaan qofkani qaraxyu geystay, waxbuu dilay, dadka aynu ka aragna TV-yada had iyo jeer la yidhaahdo hebelaa la dilayaa. Mar alli iyo marka ay gaadho in dalkaasi qofkaasi lagu fuliyo qisaastii, nimankii jeelka joogay, ama 20 jiro ha ahaato ama Godjilicow ama jeelasha dadka lagu xidho marka la joogo, nimankaasi waa la qaadaa, waa la bedelaa. Qof baa waxa la yidhaha reerkii qof keensada laydinku bedelo, mid bay halkan kasoo qabsadaan, dhab waa la geeyaa, kii baa lagu bedelaa. Kii marka aayar lagu bedelo, kaa unbaa la dilaa. Miskiinkaa looma ooyaanka ah een cidna lahayn een waxba lahayn baa lagu bedelaa. Ninka hadduu had iyo jeer reeraha waaweyn ee Muqdisho degan uu yahay, hadduu xoolo haysto, hadduu awood ku tiirsan yahay, haddii dowladda loogu jiro, lama dilo. Meeshan Xamar haddaba cidda la doonaa la saaraa dembiga, waxa la doonaa la sameeyo. Meeshu waxa weeyi waa jaamacad, lagama gayoobayo. Waxa weeyi qofka aad maanta rabta inaad disho, bastoolad baad mid u dhiibaysaa, $50 baad siinaysaa ama $20, mid baa xabad halkaa kaga soo dhufanay, khalaas, wabilahi tawfiiq, way u dhamaatay. Haddaad isqabataan nin od ganacsi, waxaa la ii sheegay nin dhan oo ganacsada oo bal ka waran dadkii ganacsiga lalahaa ee ay saaxiibka ahaayeen ay ku wada jireen, shir bay ku wada jireen. Shirkii markii laga soo baxay, gaarigiisaa bab loogu dhiga xiray, waa la qarxiyey. Ninkii ayar baa shirkadiisii wixiisii lala wareegay. Yacni waxaa la doonaa la sameeyaa, waa meel aad iyo aad. Marka ha la yaabina haddii berri toolo Sayid Cali oo la dilay suuqa aad ku aragto, haddii berri toolo Sayid Cali oo halkaa jooga aad suuqa ku aragto, ilka casaa mar lasoo sawiro layidhi waa kaa. Waxaad arkaysa nin maalin dhawey Sayid Cali u eego gaadhi wato. Waxa yacni meeshan qaabka ay u dhigan tahay waa mucjiso. Waxa weeyaan dowlado kalaa ku dhex nool, waxa dee yacni kama gayoon karno. Sidaa awgeed inaad hadalkan uu ninkani maanta ina leeyahay ah Sayid Cali oo nool aynu hubino, yacni waxa la leeyahay Sayid Cali waa kaa, waa inay eheladiisu raacdaa. Waxaa laga yaabaa maanta in aan barnaamijkan ba iska filayo oo laisleeyahay qanciya uun dadka iyo bulshada iyo wixii, waayo dee waxaad arkaysay odaygii dhannaaya dhalay, waad arkaysay madaxa saale Sayid Cali oo iska qoslaya. Mararka qaar waxaad soconaysaa meeshan ma filim baa, ma filim Hindiba? Anu waan yaabay, meesha ma filim Hindi baa ka socda, ma waa noocma meesha maanu dilka intaa leeg dhicin, maan gabadhan la bulu, bal odaygii dhannaaye gabadhiisa la gubay oo sidaa la ka waran oo wax saa iskale leh meeye. Markaa noocma maxaan ciyaarna markaa? Aawi dadkii markaa bulshadii dhannayd ee qiiraysnay meeday? Bal saas ku leeyahay siduu madaxa leeyahay. Marka waxa weeyaan ha la yaabin meeshan waxa weeyaan cajiib weeye, waxa la doonan ka dhaca. Adigu dadkan waxaan buunbuuninaya, waxaan wareejinaya ee inantan la dilay iyo hawshan wadwada waa dadka qurbaha iyo jooga, dadka Somaliland jooga, Soomaalida Etoobiya, Kenya, dadka aan meesha ku haysanayn waxa fahansanayn weeye. Laakiin dadka reer Muqdisho waxan ba warmahayaan, lamaba yaaban runtii. Barnaamijkaa share gareeya, aad baan idin.